Bal ka waran aabbahaa oo dhintay, ama hooyadaa oo dhimatay, ama walaalkaa oo dhintay, ama ninka adiga ku qabay oo dhintay, oo habeen kasta riyo kuugu imaanayo, oo weli cabanayo, oo ku dhahayo: "War heblaaye iga qabta, war hebel iga qabta, maxay tahay, maxaa leegu fiirsanaa, dartiisaa u dhibaataysanahay, dartiisaa u xanuunsanahay, dartiisaa dhibaatada aan maanta ku jiro, dartiisaa lee geysan, macnihii oo xaggaasi dhibaatada ka imaanaysa, ha layga qabto." Qofkaas markaa u tagto oo aad dhahdo: "War hebel iska cafi," asiga oo ku dhaho: "Ma cafinaye, ma cafinaye, ma cafinaye, Ilaahay cadaabta Allaha geeyo," adigana lacag aadan haysanin, awood aadan lahayn, waxna aadan karin, bilaa calik maxaa dareemi lahayd haddii aad damiir leedahay, weli damiir Soomaalinimo kugu jirto oo kugu harsan yahay dhiig xasaasi hadduu kugu harsan yahay, maxaa dareemi lahayd? Adigan kaa rabaa inaad ii sheegto, commentiga ugu soo qorto. Qofkaagoo la dhibaataynayo, la xanuunjinayo, ciddii dhibkaa u geysanaysana aad taqaanid oo aad kasaysid ama ay kula dhalatay, oo haddaad dhahdo "War hebel iska dhaaf," haddaad dhahdana ku dhahay wax makuu sheega ahaa, "War calaacalkaas haddii ugu korwood iga dhaaf," oo aadan wax qaban karin, maxaa dareemi lahayd? Ani waxbaan dareemi lahaa. Waa qisadii ugu naxdinta badneed oo isbuucatan isoo marto. Waa arrinkii igu yaabka badnaa oo isbuucan isoo maro. Waxaa hubaal ah haddaad qisadan dhegaysato in wax badan waacigaaga, caqligaaga isbedeli doonaan, arrimo badanna aad iska dhaafi doontid. Laakiin intaan qisadan kuu bilaabin ka hor, hal mar Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa, aniga iyo adiga i daawanayo, in Ilaahay qaatumada uu noo hagaajiyo inta aan geeriyoonin, dadkana ee Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa shartayna iyo dhibaatadayna Ilaahay ka badbaadiyo. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Hadda qisadii oo bilaabanayso ilaa dhammaadkeeda sabar yeelo, ila joog. Hadday suurtagal tahayna walaalaha u gudbiya. Soo dhowaada asxaabta walaalaha. Isbuuciina dhaafay ayaa waxaa ii imaadeen laba nin oo dhalinyaro ah, waqti galabgaabad ah ama maarata salaada casir marka laga baxa kadib ayay ii imaadeen, xafiiskaygay igu imaadeen. Aniga markaa waxaa rabay inaan meel aado ama arrinaa ka ballansanaa. Waxaa ka codsaday inay maalin kale ii imaadaan oo maadaama ani meel u socdo. Marka waxay dhaheen: "Waa ku sugaynaa, waqti alaale waqtigaaga soo qaado, anaga kaama tageeno." Waayahaan dhahay, waa ka tegey. Waxaa ka maqnaa 3 saac oo xiriir ah ka maqnaa almost. Marka waxaan isdhahayay raggaa ma joogaan, rag iska dhalinyaro waaye, dan iyo xaajooyin baa ka dhacaan, dee hoolahoodii maaragtay waxyaabahoodii iska qabsadeen baa niyadda iska dhahayay. Markii aan imaaday kadib waxaa arkay raggii weli fadhiyaan makaankii ugu tagay, fadhiyaan oo ka qasnayn, iska sheekaysanayaan oo wax iska qorqoranayaan oo waqtigooda dee ka faa'iidaysanayaan. Waa dareemay marka raggan waxa ay iga rabaan inay tahay arrin weyn, inay tahay oo arrin dheeldheela. Maanta qof intaasoo saac ina isaga fadhiso makaankiisa, hadda waa arrin kale oo weyn. Waxaa dhacda marka leena waxaa jirto body language. Qofka intuusan kula hadlin ka hor xasaastiisa, wejigiisa, aragtidiisii ayaa kula hadlaysa macne. Bas waxaa ku dhahay rag macnihi intaasoo cad meesha ii fadhiyeen, amar weyn iyo arrin weyn ayaa maanta guryihiina iyo hoolihiina idin soo dhaafiyeen, bal hadla, xaalkiina ka warama, sheekeeya. Mid ka mid ah soo booday, wuxuu yidhi: "Sheeqow, annaga dan iyo xaajaa kaa leenahay, weli su'aale inaan ku weydiinaa rabaa." Markay su-aashaas waa ku weydiinayna dhahan, waa naxwaas raggan su'aalo waxay soo diyaarsadeen bir ah, waxna kuma diyaarsanee, ama maanta dee dhiiqa ku dhex dhacda. Waa aragtida ani igu jirtay waa. Markaasaa macnihi dee ay kamid ah soo booday, wuxuu yidhi: "Weli su-aashaha aan ku weydiinayno waa su-aal annaga aan meel aan u qaadna garan weyne." Haye, oo maxay ahayd? Markaasoo wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo riyo." Tadacajabtu, waa la yaabay. Macnihii niman intaasoo saacadood fadhiyeen oo xafiiskayga fadhiyeen oo isugaayeen oo haddana waxay i weydiinayeen un riyole ee tahay.
Waa la tacjab, macnaa aragtidii aan haystay oo weyneed unbaa hal mar keliya yaraatay. Soo dhawaada dha, khayr Allah ka dhigo. Haddii riyo ku saabsiisan tahay, gurigiina idinkoo joogto inaad iweydiin kartaan, codaad soo duubi kartaan, WhatsAppka waa soo ridi kartaan, waa isoo wici kartaan. Maxaa micnihii intaan maaragtay soo sameeyey? Macne madheen arrinkaa kaa rabna iyo hawsha aan kaa rabno ayaa ah arrin weyn. Waayaan ku dhaha marka, waaya riyada iyo xaaladda riyada ay tahay halee bilaabo. Mid kamida soo bilaabay, wuxuu yidhi: gabadha walaasheeda ila dhalatay ayaa nin siinay oo ku nikaaxinay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu deeqay reerkii. Muddo kadib ayaa reerkii isdagaaleen, annagoo ka warhaynin. Warka noo soo yeeray oo xiga dagaalkaasna wuxuu ahaa in nala dhaho gabadhiinii waa la furay. Dagaalka wuxuu ahaa sababta isku dagaaleen, Ilaahay subxaana wa tacaala oo shaahidka ahaa unbaa ogaa, cid kale oo maanta aa dhahaya hebel aa ogeyd ma lahan. Markii gabadhii intaa noogu soo yeertay kadib, gabadhii way iska soo tagtay, gurigii imaatay, maba sii daadaahinbo. Markay cuddada ka baxday bay haddana mar labaad ayakii oo shalay isdagaalay oo shalay kala faataxaystay oo cidna aan isku dirin, cidna aan heshiisiinin, inay hoosta ka heshiiyeen waxay ku ballameen inay marwo iyo markaasi waxaa waye zooj iyo zoojadiisa noqdaan oo gurigooda dib u maartaas u hagaajistaan oo noloshooda ay hore usii wataan. Anigii waa nolo imaaday, waalidaan nahay, waa ku faraxnay, waa isugu duceynay, waa isku celinay wiilkii iyo gabadhii. Gurigooday tageen, way wada noolaayeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u deeqay. Haddane waxaa noo soo yeertay arrin arrinkii hore aan ka naxno oo geeriyaa noo soo yeertay, oo ninkii gabadhii qabay ayaa gaarigiisii asigoo uu maarata magaalo u socday ama tuulo u socday oo gaarigiisa wato, gaarigiisa waxa hoosta uu ka galay gaari kale, yani shil degdegaa lahaa, yani shilkii oo dalaq dhahay, ninkii waa uu dhintay, koomuu galay. Bacdal kooma kadib ninkii fartaxala dunya, adduunka waa ka tagay macnaha. Haye, wabacda daalik wuxuu dhahay ninkii marka iyo gabadhii, markii uu ninka dhimanayay iyo gabadha dhexdooda waxaa taalay xurguf, layskuma fiicneen. Wiilka gabadha ma la hadlaynin, gabadha wiilka lama hadlaynin. Laba qofood isqabo, isla nool, laakiin wax qanacsanaan ah, wax farxad ah, wax nolol wanaagsan ah dhexdooda aan oolin, laakiin kor ahaan way isqabaan unbaa dhexdooda maarata, de kor ahaan way isqabaan baa taalay, laakiin guud ahaan intaa ma oolin waa. Marka wiilkii waxa uu dhintay asiga uu xaaskiisa uusan dhihin icafi, qaladaa kaa galay, icafi. Gabadhan ninkeedu waxa uu ka geeriyooday oo asiga uu nafta ka baxday ayada oo ninkeeda aysan dhihin ama xaajigeeda aysan dhihin walaalow marwadaadii baan ahay, iska kay cafi. Xaalat dunyaa wa xaalatulbarzaqa la kala joogaa. Xaalatu dunyaa ayadaa harsan, xaalatulbarzaqna asigaa joogo. Hadda misdhihi kara marka walaalow i cafi, walaale i cafi, qaladaa kaa galay, qaladaa iga gashay, maya. Laakiin inta la nool yahay waa laisdhihi karaa walaale iscafi, qaladkaa kaa galay, dembigaa kaa galay, maqaldame Ilaahay waaye, walaalo walaale yah, waa laisdhihi karaa. Laakiin marba hadiiba adduunka laga tago, cid cid kaloo dhihi karta ma laha. Annaga markii aan maqalnay waxa waaye wiilku waa geeriyooday, waa soo kala orodnay, waxaan diyaarinay inaan meydkii diyaarino, dhaqno, maaragtay hagaajino, aasno. Kadib waxa waaye qof walba howshiisu iska galay. Wiilkana markii horene wiil wuxuu iska ahaa bad xaaladiisa Ilaahay yaqaan, annaga moogta ma sii barbaari karin. Waxaa dhacday marka gabadhii wiilkii marka la aasay kadib waxaa ka soo wareegatay buu yidhi sanad, sanadaa ka soo wareegatay. Habeen ma jirto Ilaa gabadhaa ninkaa way ku riyootaa habeen kasto oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo geliyo. Gabadhaas ninkaa way ku riyootaa, wuu u imaadaa, way aragtaa. Weli waxay aragtaa asiga oo qandhaysan ama dab ku shidan ay aragtaa riyadii. Dabkaa ku shidanne, qandhada gubaysane, laa yaclamuhaa ila Allah. Aad iyo aad gacantiisa, gacantaada haddaa u soo dhoweyso, gacantaadaa gubanaysa. Macne markii aan weydiiyo, aan dhaho, "Walaalow hebelow ama fulaanow ama fulaaney, maxaa waaye dhibaatadan ku haysane?" aan dhahane, gabadhaa dhehaysee wuxuu igu dhahaabay tidhi, "Dhibaatadan iyo xanuunkan iyo qandhadan iyo ololkan aan ku jiro adiga unbaa sababteeda lahaa, adiga ayaa sababteeda lahaa. Xanuunkan ihaayo sababteedu waa adi." Intaas keliya ma dhaafsiiyo. Ayadane maka macnihii kama zuusho ama maarata ma dhaafto inay su-aalaha weydiiso. Ay mar walba markuu riyada ku riyo oo maarata riyada ay ku aragto, mar walba waxay dhahdaa, War hebelow, war hebelow, maxay tahay qandhadan tirada badan oo aadka u faraha badan oo ku haysa? Maxay tahay?" Isagana intaasuu dhahaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala xikma rabbaaniya, waa risaala, waa maarata waa fariin oo soo dirayo qofkaa meydka uu soo dirayo waay oo dadkiis u soo dirayo. Marka gabadhii riyadaasi waxay rabtaa cid u fasirtay rabtaa. Gabadhina weli way cuqdadaysan tahay oo ninkii weli cuqdada u qabtaa. Markay intaas ay igu dhaheen, waxaan ku dhahay, marka gabadhaas malala hadalsiin karaa si aan gabadhaasi aan arrimaha noocaasa ula manaaqashoodo, aan ula hadlo, waa wixii waana ah Ilaahay i waafajiyo aan ugu dhaho? Waayaha laygu dhahay, gabadhiyaa laygu dhiibay. Waxaa dhahay, "Soo dhawaaw, wadaad kula hadlayo, wadaadka Baabulcilmi, wadaadka riyooyinka fasira waaye. Wadaadkaagii adiga dhexdiina khilaaf maa yaalay?" Haa, wadaadkayga wuxuu dhintay aniga dhexdeenu khilaaf yaalo, xaqii xuquuqa ku lahaa, meheraa ku lahaa, meherkina ilaa hadda marta ima siinin, cid iiba yaboodani ma jirto. Sidaa daraaddeedna ninkaas maarata waa kaasaa, ilmahayga iska korsada, nolosheeda waa taasa. Waxaan dhaha, "Walaalay, horta kow ninkaa iska cafi, lacagta meherka lagugu markaasi aad ku leedahana lagu siinaa." Mayay tiri, "Ma cafinayo, dhibaatuu ii geystay, saanuu ii geystay, kanuu ii geystay." Waxaa la dhibaatada uu kuu geystay maanta dhibaatada uu ku jiro ayaa ka badan. Adaa dhibaato kuu geysta ma oo maanta asay dhibaato wuxuu ku jiraa oo Ilaahay le og yahay subxaana wa tacaala. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, Ilaahay adiga ka cabso, ka istaag, iska cafi. Adduunyana joogaa soomaan, iska cafi. Ase xaalatulbarsuquu ku jiraa, asaga inuu ku yimaad maku dhihi karaa, "Walaale ii cafi"? Maku dhihi karaa? Aljawaab waa maya. Annagaa ku dhihi karno mayay tir. Walaalkeedaa loo dhiibi, maya, waa ka dhadhacsiin weyn. Marka ciddii marka wiilashii ila fadhiyeyna waxaan ku iri, haddii gabadhan saan war ka u diiday oo adigana warkaaga ay kaa diiday, anina warkayga ay iga diiday, ninkana uu dhibaataysan yahay, laba arrin idinka macnihii iska leh. Arrinka koowaad, inaad ninka lacagta ka dhiibtaan oo lacag isku dardartaan oo gabadha lacagta farta ka saartaan, xuquuqay leedahay waaye, la dhaho, "Raali ahaw, kistaadana waatan, qaado, Allah ku barakeeyo, ninkaa isaga har." Waa la fahmay soomaan? Haddii kale oo intaa laga waayo oo arrintaas waxaa waaye aan la samayn karin oo idinka lacagta ay gabadha ninkaa ku leedahay oo idinka ka bixin karin, dadkiisi, walaalihiisi, ehelkiisii ha loo tago oo ha lagu dhaho ninkaasi waa qaamiinsan yahay. Rasuulkeena sala Allahu alay slam waa tuu lahaa, qofka meydka ah lagama dhaafo, wax walba waa laga dhaafaa ila deyn. Lan waa xaqna waa xaq Ilaahay, xaqna waa xaqu naas. Xaqu naaska qofkiisa cafin karo, qofkiisa ayaa cafin karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagoo cafuwa ah oo wax walba dhaafo, laakiin xuquuqda dadka Ilaahay qofkiisa u wakiiladay tabaaraka wa tacaala. Kaas maalinta uu ku cafiyo ayaa cafimaysaa, maalinta uu ku cafininne cid ku cafin karta ma lahan. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam xilligiisii ayaa masaajidka rasuulka waxaa la keenay meyd la wadaa la keenay.
Markaasuu wuxuu ku dhahay, ninkan qofkan aawadiin deyn miyaa lagu leeyahay? Haabay dheheen asxaabta. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa waaye qofkaasi ciddii damaanad qaadayso meydkaasi deynta lagu leeyahay bixinayso? Cid ka jawaabtaa la waayey. Fa taraka anabiy sala Allahu calayh wasalam, waa uu ka tagay. Wuxuu ku dhahay, idinka salaada ku tugta, liannahu qofka meydka wuxuu u xabisan yahay xoolihii lagu lahaa ayuu u xabisan yahay. Jannana lama geynaayo, naarna lama geynaayo, waxaa loo ciqaabaa deynta lagu leeyahay. Xataa qofka diinta Ilaahay u dhintay oo asiga oo markaas waxaa waaye jihaad ku jiro oo Ilaahay waddadiisa saaran oo ku dhinto, meydkiisa waa la dhaqaa, deyntiisa waa la weydiinaa. Deyn laguma laha marka la dhaho, waa lagu tukan karaa. Waa lagu leeyahay haddii la dhaho, waa lagu tukan karaa, laakiin hadda inta diinta laga bixinin waa halis. Xilliga rasuulka sala Allahu alay wasalam isla qisa noocaas oo kalaa dhacdo, nin baa geeriyooday, masaajidkaa la keenay. Kadibna markaasuu dhaha, deyn maa lagu leeyahay? Markaasay dheheen saxaabadii, haa yaa rasuulallah, deyn baa lagu leeyahay. Markaasuu dhahay rasuulkeena sal ly slam, ku tugta. Markaasaa nin ayaka macnii ciddiisa ka mid ah wuxuu dhahay, deynta anaa ka bixinayno, rasuulka Ilaah noogu tuko. Rasuulku wuu ku tugtay. Kadibna ninkii oo dhahayay annagaa ka bixinayno masaajidku rasuulka sal slam kusoo tugtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aaway ninkiinii oo dhahayay meydka hebel meydkiis annagaa ka bixinayno? Markaasuu, yaa rasuulallah, aniga waay. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaad ogaataa walaalkaa ama qofkii aad shalay aad godka dhigayseen in Ilaahay uu u xabisay deen darteed. Wuu u xabisan yahay, macnehe waa loo xabisay deyntaa darteed ayaa loo xabisee, deyntaa ka bixiya si Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bixiyo, ugu markaas ugu badbaadiyo ciqaabta iyo cadaabka. Marka waxaan dhahaa, marka optionka idiin banaan laba option lee waay: inaad ka bixisaan ama inaad ciddiisa u sheegtaan oo aad dhahdaan, walaalayaalow, ehelow, qaraabow, ogaada gabadheyna wayna diidan tahay, ninkana xoola waa lagu leeyahay, xoolahana in laga bixiyo waaye. Ama masaajidada u istaaga, wax u ururiya, macnii lacag ha loo ururiyo, 10 10 doolar, 20, 30, waxaa isku dardaro si lacagta loogu bixiyo, asina cadaabka loogu badbaadiyo, ayadana ay markaas waxaa weeyaan xoolaheeda farta looga saaro. Waa ilaa haddaa intaa la samaynin cid ka yeelaysa malaha. Marka halkan waxa ugu golleeya waxay tahay, horta deynta waa shay khatara waaye, shay khatara waaye. Hadda qofka maanta walaalkaa uu deyn kugu leeyahay, laguma cafinayo, Ilaahay hortiisna kama tegaysid ilaa deyntaas inaad dhiibtid waay. Deyntaa markaad dhiibto ayaa lagu cafinaya. Marka waa horan waa kugu sheego, waxaa ku dhahay waa laba xaq waaye: xaqullaahi wa xaqul ibni aadami. Xaqul ibni aadami asiga ayaa Ilaahay u wakiilada subxaana wa tacala, asaga ku cafin karo, asiga ayaa ku cafin karo. Ma ahan in qofka kale oo iska dhahayo aniga waa ka no, qofkii aa qaladka ka gashay aa ku cafin karo. Magarata? Ma jirto midaas kale. Hadda tusaale, qofaa qof dili, Ilaahay naguma subxaana wa tacaala dhiiggeena iyo dhiig muslimba Allah na korkeena iyo markaas naga badbaadiyo, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Nin baa geeriyooday. Ninkaa geeriyooday, ninkii dilay maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa qofkii oo meeshii lagu dhuftay wuxuu u dhinta waxa qofka ku dilay, ama biskooladuu ku dilay, ama tooreeyuu ku dilay, ama sunuu ku dilay, ama waa ceejiyey, ama biyuu ku dhex riday, ama waa gubay, whatever wax uu qofkaas ku sameeyey qofka kale uu ku dilo, nafta kaga qaaday, wa sheygaas asagoo ku dhex jiro, hadduu biyo ku dhex rido, biyo ku dhex ridi, biyaha asagoo ku dhex jiro maalinta qiyaama imaanaya. Tooreeyo ku dhuftay, asagoo dhiiggaaga meesha dhiig ka socday oo hadda hadda cusub tahay, nabarku cusub yahay, ayuu banka qiyaamaha imaan doonaa. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahay, yaa Allah, Ilaahayow ii weydii hebel muxuu igu dilay ani. Ma garat? Qofkaas oo dilka sameeyey hadduu 600 oo jeer oo Ilaahay u tooba keenay, waa 600 oo jeer hadduu Ilaahay u tooba keenay, oo 600,000 oo mar oo xaj aaday, oo 600,000 oo mar xaram ka aaday, oo waxaa waaye sataarul kacba uu qabsaday, xariga kacbada hadduu qabsado, Waa xarigka Kacbada waaya, waa makaan fiiha maqaamu Ibraahim meesha la dhah. Haddaa istaago oo si walba Ilaahay u baryo, Ilaahay kama dhaafaayo subxaana wa tacaala, lagama dhaafaayo. Ma fahante? Dhiiggaas lagama dhaafayo, laakiin dembiga iyo khaladka uu Ilaahay ka galay Ilaahay waa ka dhaafaa, laakiin dhiiggii waa loo haystaa, mana laga dhaafayo ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala xaqa iyo xuquuqda maalinta qiyaamaha markuu imaaday meydkii asiga loo bandhigo inuu dhaafayo in kale, ama xaqa iyo xuquuqda looga qaado, ama Ilaahay uu weydiiyo sababta oo ninkan dhibaatada u geystay sababta ay tahay, ilaa uu ka jawaabo oo loo ciqaabo looma dhaafayo. Qoortiisii ku jirtaa. Ilaahay waxa aa ka gashay oo qalad ah oo xaqullaahi ay tahay waa lagaa dhaafaa, laakiin xaqul ibni aadamiya qofkii aad dhibaatada ka gashay unbaa ku dhaafi karo, cid kale oo xigto oo ku dhaafi karto ma lahan. Sidaa daraaddeed xaqa ibni aadamka iska ilaalino, diyuunta iyo deymaha iska bixino, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Sidaasoo kale dadkan caloosha yaa wax loogu qabanin, caloosha qofka walaalka yaa wax loogu qabanin. Qof kasta maanta adduunyaa la joogaa, iska cafi, cafiska muhiim waaye. Qaatumada Allah noo hagaajiyo. Zaman aakhir zamanaan joognaa. Haddaa intaa nala soo gaartay, waa janalka iyo Boobal Cilmi meesha iga daawanaysaan. Kamid noqo asxaabteeda, wax badanna ka faa'iidi doontaa. Dadkaa ugu wac kanaalkaas ay subscribe u saaraan. Wadadii aan ku gaari lahayn 200,000 ayaan saaranahay insha Allah. Guuleysta asxaabteeda, walaalahayga, dunida meel baa ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.